Kaleeto marka way og yahay, kumana xisaabtamayo, sababtoo meelay wax u marinayaan iyo meelay wax u geynayaan male. Waa kuwaas markii ay tageen Puntland, kuwii Daaroodka ahaa ee kasoo jeeday, waxa aragtay sa aragta loola soo dhaqmayo Fartaaga iyo tuuggii Fartaaga ahaa ee dhiigga qabiilka ku noolaa, waa aragta. Marka annagu haddaanu nahay dadkan Daaroodka ama dadkan maaragta Puntland dega, horta annaga kuwa iyagu waa iska cad yihiino. Hadduu u khudbeeyey, hadduu u khudbaynba, waxa weeye waa dameer qayliyey oo wax ay uu ka faa'iidayo ama waxay kusoo kordhinaya malaha. Laakiin waxa meesha uu rabo inuu maaragtay wiilashooda qaado oo meelaha ku gubo ama iyagana qabsado, weel kale looma socdo. Meelaha la weerarayo leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab baa joogto ku weerarayo, dagaalka lagu qaadayo, waa ninkan hadda Lafta Gayana ee maaragtay loo yeerayo kolba hadba xerada gelaya baa loo socdaa. Isagana waaye kuwaasna waaye kuwa uu khudbaynaya, kuwaasna waaye kuwa maaragtay ku raacay. Laakiin hal ogaada, maantay haddii ay Mayland ahaan aad xildhibaanadiina, madaxweynihiina waaba aragtay, xildhibaanadiinuna ay noqdaan maaragtay sida madaxweynihiinoo kale, waxaad ogaanaysiin Soomaali horta idinku waad ku gumoobaysiin. Xasanna kuwii isaga u shaqaynaya ama walaalihiis ahaa ama ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee waxaa aragta dhigay ee dowladda ninkii keenay, sidaa aragtay ugu ciyaaray, maanta waa ogtahay baasboorka iyo dukumenti yar inuu u diidayo. Marka ninka dadka uu berri cuni doono, meel walbana ka go'doomin doono, uguna talagelayo inay intay go'doomaan isaga keliya uu markaas maalinba neefka cayilan uu la baxo oo siduu rabo uu ka yeelo, horta waa reer Mayland. Hortaa ku seexda, kusoo toosa. Kuwaas marka hadday iyo wax ka qaban waayaan ama wax ka duwan keeni waayaan oo ninkoodan madaxweynaha ay ku sheegayaan Lafta Gareen ay raacaan, horta waxa ku baaba'aya ama dadka uu u miciyalisanaya ama dadka uu rabo inuu dhaho dagaal baan geliye, waa wadankii dagaal buu galay, waa qabanaya, cadow baa joogana, horta waa Mayland iyo eryadan. Meel kale maba jirto, dhinaca maba tegi karoba. Dhinacaas hadduu aadayana reer abtigiis unbaa wax ka celiya. Reer abtigiisna waa ogtahay meeshay kala joogaan, oo iyagu hadda dagaalka ugu badan iyagaa gala. Waxay u gelayaan agagaarkooda iyo eryadooda iyo wiilashooda inay xoogaa nabad u noqoto. Laakiin meesha uu usoo socdo, xildhibaanadan aad sheegayso u hortegayo, rabo inuu dhaho dalku dagaal buu galay, hadhowna uu rabo inuu cuno oo baabi'iyo, waa idinka. Marka dadkaas weeye, kuwaasna waa kuwa uu rabo inuu u khudbayo. Laakiin hal baan ka digayaa: muxuu rabaa inuu maalinta uu gacanta ku dhigo oo ay u meel mariyaan, ilaa shalaba iyagaa u meel mariyay, wuxuu rabo inuu samayn karo aan lala xisaabtami karin. Haddana iyagii baa oynaya. Arkaysa kii ugu horreeyey ee uu Baydhabo waxa aragtay oo dagaala ku dhigayay lahaa, "Lafta Gareenow, adoo ilmaha afka ku wadataa Xamar imaan doontaa." Horta runtiisay ahayd, runtiisay ahayd. Waa kaas isagoo maalin walba sii ordaya meesha taagan ee muxuu ahaa, shalana waad arkaysa wuxuu ku hadlayay, isagii baa ooynaya oo cabaadaya. Daraadna qoray buu u wato, wiilal reerahoodabaa god ugu jiro, qaybo u dhaawacanto, qaybo u curyaanto, uu u sacabtumayo. Marka Xasan kuwii uu horey u halgeliyey xaguu dhigay? Meel cidlaa buu dhigay. Wiilashiina wuu ka dhameeyey, iyagiina wuu baabi'iyey, isagiina hadda waa kaas boorsada wato cabaadayo, raba haddana in weji kale iyo meel kale uu ku badbaado uu helo. Marka anigu waxaan u arkaa idinka weeye dadka uu rabo inuu cuno aakhirkana. Kolley haddii maanta Soomaali aad ka hartaan oo soomaalinimada ka baxdaan oo Xasan oo la ogyaho adduunkiiba bartay, ummadihii kale barteen, aad u hiilisaan, dadka ay aabbo iyo hooyo dhahayso horta waa idinka. Wallaahi waa idinka. Waan ka digayaa xildhibaanada marka 70-ka ah. Kuwan kaleeto Daaroodka horta iyagu hadal mabaleba, meel ay tegayaanna malaha. Wuuna ogyahay isagu, annaguna waa ognahay, iyagaaba xarig la sugaynaa oo tuuga ah oo waxaas dagaal nagu socda iyo waxa dhacaya. Xataa hal xildhibaana oo meel intuu soo istaagay reer Puntland matalaya oo xataa maalin ka hadlaya maaragta ma jirto. Marka annagu waa ognahay kuwa qurunkaa u shaqeeya, iyagaanba la sugaynaa maxkamado iyo meelay noo yimaadaan. Kulligoodna waxa weeye meeshay aadi doonaan iyagaa og. Laakiin dadka uu u sacabtumanayo waa reer Mayland. Haddii marka soomaalinimadina aad ka baxdaan oo Xasan ka doorataan, maxay ahaytoy, idinka waay dadku cunayo. Laakiin waxay taasu keenaysaa in awal Soomaali baad ku ladnaydeen oo maaragtay u qaxayseen aan meel laydinka soo dhaweynayo jirin. Inta qof kasti meeshuu joogo, dadkii uu la joogayna uu ka mid noqonayo. Maxaan kuu saaray inta xeradan ku jirtana Xasan uu maalin walba neefkii dhaqaaqa ku cuni doono oo ay u noqon doonaan meesha uu qasho iyo dadka uu cuno. Laakiin anu waxaan arkaa Xasan dadka uu leeyahay dagaal baan gelinayaa, maanta rabo inuu hortago xildhibaano kale ma jiraane.
Waa ninka haystana de waa idinka, waa ninkii la sugaayay maanta la rabay wadanka inuu badbaadiyo, waa guddoomiyaha. Guddoomiyihiina waa kaa maalin walba boorsaa loo geeyaa, wuu aqbalaa. Xildhibaanadiina waa aragtaa, maalin walba cuntu u kariyaa, way u tagaan, cuntuu soo siiyaa, biyo la soo cabaa, madaxweynaha wuu u yeeraa, wuu la fariistaa. Marka dadkaas waaye, eriyadaas waaye. Anu waxaan u arkaa marka nin raba qoomiyad uu arko in uu qabsan karo, nin raba meeshuu u mari lahaa oo sharciyeysan iyaga inuu dhex marsado, iyagu dhex mari wuu arkaa inuu meel kale uu aadi karo iyo wax kale uu ka gadi karo aanay jirin. Xamar iyo dowladdana dee isaga iyo waxaaba isku haysta Shariif, cid kale iskumaba haysataba, isaga iyo Shariif baa isku haysta. Dadka xataa iyagu nafkooda waxay aaminsan yihiin ninka keliya salka dhulka u dhigi karaa inuu Shariif yahay. Marka Soomaali kala tagtay, ismana haysato, dowladnimana kama jirto. Isaga iyo Shariif markuu qoladan meel iska soo saaro oo iyaga isku laayo oo wixii uu rabay uu ka marsadana, isaga iyo Shariif kii roon baa reerka u hari. Marka anu waxaan u arkaa gunnimo loo wado halkaas qolada uu rabo inuu dhaho dagaal bay galay dalkii oo waa duulaynaa oo Al-Shabaab baa haysta ee hala aadana inay eryadaa tahay, laakiin meel kale oo u socdo Xasan ma jirto. Ninka Xasan hadda wax ka sugayana waaba qof aan noolayn baan aaminsanaha anigu. Marka waxaan arkaa gunnimo soo socota, hal qolana ku soo socota.
Waay.
Runtaan sheegaya anigu, taasaan u arkaa.
Nadiifo, dhanka masayrka iyo dumarka haddaan u noqonno, kolley adigu nin ma tihid, dumar baa tahay. Dumarkana waa isku dareen inta jannada aan la geyn, way masayr baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya xaasas buu leeyahay, ma arkayse macnihii la yaqaano marwooyin sharaf leh. Waa nin muslin ah, waa nin madaxweyne waddan muslin ah hoggaaminaya. Addis Ababa markuu tegey, xaaskii ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayuu shafka saaray ama buufka Soomaalidu waxay u taqaano. Hadda meelahaasna waa meelaha xasaasiga ah oo ma arkaysa meeshaas hadday isgaaraan nin iyo naag aan maxram isu ahayn waa la qiyaasi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya dumarkiisu ma masayraan miya?
Nin horta waxaan la yaabay anigu, anaaba masayro waana qabin, been kuma sheegin. Waxaan la yaabay anigu horta ninka qaba, horta gaaladu dadkan kale waaba naga duwan. Anigu haddaan nin ahaan lahaa oo ninkaas oo kale ahaan lahaa, darbaaxan kaga soo goyn lahaa Xasan Sheekh, because fiiri, waxaan la yaabay isagaaba laacay. Markaasuu waxaad u malaysaa walaashiis ama islaantiis ama hooyadiis oo muddo ay kala maqnaayeen si ay tahay buu kal iyo laabo u qabsaday. Mo wallaahi anigu haddaan kollay nin ahaan lahaa, ninka gabadhaa qabana ahaan lahaa, gaal kastana aan ahaade, meeshaasaan ku dharbaaxi lahaa. Maxaa kuu soo haray xaaskiisa? Horta xaasaskiisu day iyagaaba iyaguba nimanka shafka saaray waan layna tusayn baan u malaynaya, because ninkanu waxa weeye anigu waxaanba aaminsanahay in wax qaldan yihiin, because ninkan sidaan naag gaalaha xabadka u saaranaya.
Maya, gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin naag la qabo, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ninkeedoo inta taagan inuu macnaha buufka u saaro.
Inaa lillahi
Arrintaas.
Taas waxay tusaysaa Xasan inuu diin haysan. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu qofka uu ka baqaayo keliya. Xasan gariir baa ka keenaya. Xasan wuxuu iska gadaayay ninkeeda, wuu ilaawo. Marka waxa hortaagan inay naagtiisa tayiin kaleeto. Xasan gabadhaaba ma arkoba, wuxuu u maleeyaa inuu yahay Abiy Axmed waxaa hortaagan oo hagsiinayaba, sidii kal iyo laab buu u hagsiinaya. Taasna dumarkiisu, Xasan dumarna maba qaboba. Xasan hadduu dumar qabo, ceebta ku dhacaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya maba ku dhici lahayn. Iyagaa la talin lahaa, iyagaa la tici lahaa, because naag iyo ninkeed habeenkii markay guriga wada joogaan wax badan bay wada xaliyaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisay ahaayeen markay arrintu adkaato wixii kala furfuri jiray oo xalka keeni jiray. Xasan meesha uu eday, uu ka ba'ay, uu ka balanbalay oo uu ka ceeboobay oo ka banjaray ma aha xataa dadka uu ku weegaarsan, waxa weeye waa naagihiisa, because naaga ma qabo Xasan. Hal naaga oo caqli leh ama damiir leh ama wax maamuli karta ama xataa tala siin karta ma qabo. Ninkuna hadduuyan guriga ka dhisnayn waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Annaga hadda meeshaan joogno, ninku hadduuyan ciyaal iyo reer lahayn lama doorto. Why? Because ninku problem markuu ku soo dhaco ama xaaladii ka qasan tahay, meesha uu yimaado maskaxdu ugu degto, talada laga siiyo, xoogaa hoosta wax looga sheego waa guriga. Marka Xasan dhibaatada u badan iyo meesha cuqubadu ka gaartay iyo meesha uu ka banjarmay oo uu kontaroolka ka dhumay waa guryaha. Guryo badanna wuu leeyahay, haddana ma haysto garab, ma haysto. Marka Xasan markii horeuba garab haysan, haddana waxa weeye waaba waaba u dhamaatay. Marka waxbuu raadinaya, wixii uu raadinayo reerkiisa uu kala aabuu raadinaya, ummadaha kale iyo naagaha kale iyo xabadka ugu qaadanaya. Ka Xasan naagaba ma qabo, maxay horta naag markaad qabtay kaa masayrtahay? Naagaba ma qabe, maxaa ka masayraya? Naaga dhintay, damiir lahayn, maxay ahaytoy ninkooda xataa sharafta ninkooda inay sharaftooda tahay aan ogeyn, iyagaa maamuli lahaa. Markay arkeen wax badan bay ka celin karaan, wax badan bay u sheegi karaan, wax badan bay naagtu ninkeeda waxway waa naagta ninkeeda ku dadnimada leh ninkeeda way ku faantaa. Naagtu markay ninkeeda ku faanayso oo rabto inay ka dhigato shaati dhaqan oo cad oo marka halkaa laga arko inuu qof soo socdo la dareemo, markay rabto ninkaasu dhulka ma dhaco. Laakiin naagta aan rabin ninka shaatigay u gelinayso mugdigay ka dhigtaa. Marka Xasan naagaha uu qabo shaatiya mugdigay u xireen, marka inuu dad yahay in kale ilaa uu hadlo lamaba arko. Marka aniga waxaan arkaa maxayba masayraan, naagaba ma ahayn toos meeshuu ka banjaray oo ka hoogo ka ba'ayba waa naagihiis.
Waay.
Laakiin tan uu sameeyey waa arrin yaab le waa.
May, laakiin haddana macnihii qof caadiya maahan, waa madaxweyne jamhuuriyad dhan oo ummad Soomaaliyeed oo muslina uu hogaaminayo. Marka macnihii madaxweynaha marna kabihiisuu la galay masaajid oo waa loo jeeday, marna wuxuu yidhi daroogada waa xaaraan, haddana qaadkii isaga ayaa soo dejinayay oo daroogada ah.
Oo booliiskii baad arkaysa, booliiska arkayso lahaa xaaraan waaye qaadku ilaa annagu aan soo dejino, xalaal markaasu xalaal noqona.
Okay, markaa isagaa dhiibay.
Marka
Marka laakiin gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, gabadha ma arkayse macnihii in nin aan ninkeeda ahayn ay macnihii uu ku dhego ninkeedoona inta taagan.
Taas waa qalad, waa qalad weyn, laakiin tuu sameeyey dhacda
Madaxweynihii Soomaaliya inuu macnihii sidaa macnihii sawirkaasoo adduunka oo dhan wareegaya, Jaamacatul Carab, Jaamacatul Muslim, gaal kulli.
taas waxay Taas waxay tusaysaa inaan Soomaaliya madaxweyne lahayn, inuu Xasan uu xadka ka baxsan yahay. Waxa keliya oo u haray anu maba garanayo Xasan wax u haray. Xasan waxa weye waa nin dhinac walba ka dhintay, waay nin qofku iska nool yahay. Hadda Xasan anigu maba aaminsanin inaynu ka qabsano wax ka sheegsheegnaba. Waxa weeye qofku marka uu wax laga sheegi karo waa marka uu wax un ku haraan. Xasan wax ku haray horta malaha, last position buu istaagay, waa arrinta ugu xun waaye. Qof kasta iska daa naag iyo maxay ahaytay, ummadii oo dhan baaba yaabtay, anigaaba yaabayba wallaahi, anaaba gariirayba, iska badaa qof kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee karaamo xumatii u weyneed oo nagu dhacday, mid kaloo noo hartana maalin walba horta inkastoon dhahno karaamo nooma harin baa haddana mid ka darin soo baxda.
Way. Way. Way.
Maalin dhaweyd baan islahaa waxbay niima laakiin tanaaba ka sii dartay wixii hore.
Way Nadiif, laakiin dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay ma arkayse wasiir diin ayuu leeyahay. Wasiirka diinta wuxuu ka mas'uul yahay diinta ma arkayse ummaddaasi. Wasiirka diinta marka muxuu uga hadli waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qof muslin ah oo dad muslina madaxweyne u yahay in marwo nin qaba ajnabi ka ah uu ma arkayse macnihii buufka uu saaray, muxuu uga hadli waayey arrintaasoo dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka?
Oo isagu horta diintu haysto maxay tahay muxuu ahaa odagan meesha ka ah hadda diinta ku magacaabin, isagaaba gabdhaha nimanka ka furan jiray oo bilaa nikaax guursan jiray, isagaa aaminsanaa inaan qof nool loo keenin, isagaa aaminsanaa maxay ahaytay in ummadda dhan gaalo tahay. Maantana tiib uu aaminsan yahay. Maalin dhaweydna waa ta arkaysu lahaa waa toobad keenay sabciya, qasab ku sabciya. Weli wuxuu ah ka muuqataa oo uu qarin la'yahay inuu meesha joogo. Wuxuu weli isu malay markuu arkay sabciya, markuu dha wixii kaloo buu markaasu isfahmay meeshuu taagan yahay inuu meeshu horeeto aanay ahayn meel ka duwan ay tahay. Marka weli waa nin aaminsan inuu wax gumeeyo. Maxaa u sabcin weydeen kulligii uu madaxa ayna ka tooganaa buu soo waday, laakiin wuxuu arkay inuu meeshuu taagan yahay meel qaladka tahay, sabciya qasab ku sabciya inuu laa waa arkay. Marka nin isaguba buuxa oo isaguba waxa uu salka ku hayay meeshuu ka yimi iyo meel ku toobad keenay iyo toobad xataa hadduu keenana Ilaahay baa toobad aqbalaa, laakiin dhiigga Ilaahay ummadda dhiiggeeda Ilaahay kaama cafinayo, wuu kugu cinqaabaya. Ummad buu dhiiggeedu qabaa, intaasoo arday u cunay, intaasoo ummadu cunay, intaasoo dadu laayay, intaasoo ummadu gacmo tiray, haddana weli wuu aaminsan yahay. Marka nin wixii uu aaminsan yahay berri maanta haddii laga qaado xilka waxaan aaminsanahay inuu meeshiisa ka bilaabi doono, because qofku waxa uu aaminsan yahay oo weliba uu ku kufriyo oo maaragtay iimaanku kaga tago oo uu dembi badan ku galo oo aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ka toobad keeno, maba daayaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga nafkiisaaba weli hadda janis raadi oo isleh intaa xilka haysatana waxaa urursan karta ururso, maalinta lagaa qaadana waa arki doontaa isagoo goosto lagu leeyahay Halkaasuu tegey. Marka maxaaba horta uu celiyaaba, waa isagaaba ka xunbe, isagaaba ka daran Xasan.
Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabihiisa uu la galay gaal iyo islaam ay u wada jeedaan ayaa haddana wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan.